Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta booqasho ugu kuurgalayay ku tegay xaaladda bukaanada ku jira isbitaalka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana uu ku ogaanayay baahiyada ka jira isbitaalka, ayaa waxaa madaxweynaha booqashadiisa ku wehelinayay wasiiradda caafimaadka, xildhibaano, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka magaalada Gaalkacyo, waxa uuna waraysi la yeeshay dhakhaatiirta la tacaalaysa bukaanada jiifa isbitaalka iyo sidoo kale bukaanada halkaasi jiifay. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo Maxamed Cabdi ayaa madaxweynaha waxa ugu horeyn warbixin ka siiyey baahiyada ka jira isbitaalka iyo xaaladihii uu soo maray.
Hore uma jirin, waxaana bilaabay dadweynaha reer Gaalkacyo iyo reer Mudug oo iskaashanayay jaaliyadaha bannaanka. Qorshuhu ugu weyn waxay ahayd in gobolkan ugu yaraan ilaa iyo jare xeebta laga gacan qabto howlaha caafimaad, baahida caafimaad oo ka taagan. Muhiimadda ugu weyn loo dhiso isbitaalka noocaas weeye. Haddana waxa weeye waa isbitaal referral ah oo muxuu ahaa bukaanada looga keeno jiha kasta, ma aha dhanka Galmudug keliya. Sometimes xataa waxaa laga keenaa kilka shanaad Ethiopia, even xataa mararka qaarkood waxaa laga keeni jiray dhanka Puntland waa laga keeni jiray. Bukaankuna wuxuu noo ahaa bukaan magac kale nooma laha iyo meesha ku yimid iyo dhinac kastaba. Waxaan u daweynaynay maadaama uu yahay muxuu ahaa bini aadam yahay, ama ha ahaado Soomaali ha ahaado ama cid kale ahaado, cisbitaal buu yahay, cid walba waa kusoo hiranaysay. Dhismihiisii wuxuu ka bilowday afar qol, maantana alxamdulilah wuxuu marayaa 67 qol buu marayaa dhismihiisu. Waxaasna xooggeeda waxaa gacanta geliyey bulshada iyo dadweynaha gobolka degan iyo taakulooyinka ay bixiyaan walaalaha bannaanka jira iyo reer Muqdisho iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya caafimaad ee deegaanka ka shaqeeya oo muxuu ahaa runtii wax badan ka qabtay, ha noqoto dayactir, ha noqoto baahi cusub iyo dhismo cusub marka la gelayaba, intaasba waa u taagnaayeen. Cisbitaalka waxaa jira baahiyo badan oo uu qabo xagga qalabka ah oo aan rajaynayno insha Allahu dowladda Galmudug aan ka rajaynayno iyo muxuu ahaa dadka ay xiriirka kala leedahay. Waxa ugu muhiimsan qalabkaas raajo. Waxaana sidoo kalena haysta matoorada cisbitaalka u shaqeeya hadda laba weeye. Hadda waxa ku socda muxuu ahaa dayactir baa ku socda. Mararka qaarkood haddaanan laba ama saddex aadan lahayn, waxaa ku soo aadaysaa iyadoo qaliin loo baahan yahay iyo in meeshii deecan ama ciladaysan baa ku soo aadaysa. Taasna waxa weeye bukaankii aan u shaqeynay bay dhib ku tahay.
Wasiiradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Naciime Catoosh ayaa sheegtay in baahida ugu weyn ee isbitaalka xilligan ka jirta ay tahay isagoon lahayn raajito iyo sidoo kale gaadiidka gargaarka degdega ah.
Wixii isbitaalka ka maqan horta waxyaabaha majorka ah, qalab iyo kama hadlo. Waxa ugu daran like waa x-rayga oon ka hadalnay, WHO na aan weydiisanay. Ilaa hadda WHO noomay keenin raajada, laakiin waan ka codsanaynaa hay'adaha kaleeto oo qalabeynta keena. Ultrasound ma laha. Waxaa kaloo ka maqan blood bank. Scanka iyo waxaa waaba gooni weeye, laakiin ultrasoundka iyo waxaa ugu daran bangiga dhiigga iyo x-rayga maanta ugu daran. Referralka only kuwaas ma keenaan, ilaa Hobyo qofkii wax ku dhaco halkana la keenayo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan baahiyada ka jira isbitaalka, waxa uuna bogaadiyey shaqada ay hayaan mas'uuliyiinta iyo maamulka isbitaalka.
Isbitaalkan dhismihiisii markii la dhisaayey, anuu dadka joogo ka mid ahaa, dadkii wax ka raadiyaan ka mid ahaa, dadkii gacanta siiyaan ka mid ahaa markii ugu horreysay oo la sameynayay. Ilaa haddeer 2006dii, 2008diina waan imid ayadana isagoo intaa nuskiis ah. Markii dhinacan hadda caruurtii joogan la dhisaayey, ani waan joogay. Waa isbitaal maaragtay runtii taariikh fiican buu leeyahay, muddo dheer buu soo maray. Haddana waxaan rajaynaynaa maaragtay hay'adaha laftooda way kala fadilan yihiin. Hay'addii waagii hore hayn jirto MSF oo hay'ad fiican bay ahayd, dhaqaalo fiicanna way bixin jirtay, wax dhinac kastana waa ka wargaran jirtay, laakiin kuwan inay nusnus yihiin baad moodaa. Marka inaan ku dadaallo, ayagana pressure garayno, wixii kaloo imaanaya inaan raadinaa loo baahanya. Ambulance hadday tahay, electric hadday tahay, korontada, sharikadan hay'adan oo soolarada dhista maarata oo USAID kayna ka tirsantahaan u malaynaya, ayaan culays ku saaraynaa inay wax kabargareeya isbitaalka oo dhan keena. Marka motoorku back up buu noqonayaa keliya haddii wax xumaadaan. Aad baan ugu dadaalaynaa arrintaasna. Warkiina si fiican baan u dhegaysanay. Ilaahay ummadda caafimaad ha siiyo, idinkuna u dadaala, annaguna waa soo dadaalaynaa wixii tabara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.